Cabdirasaaq ahaan, bal akhriska ama qoraalku muxuu faa'iido leeyahay?
Labaduba faa'iidooyin aada u weyn bay leeyihiin. Akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aqoonta ay ku kobcdo ee qofka aqoontiisu ay ku korodho. Si guud marka waxbarashada la eegana, waxay ku soo ururtaa inuu qofku wax akhriyo. Marka kobaca bulshada iyo mataqaanaaye in bulshadii isbedesho, waxyaabaha isbedelka ugu waaweyn dunida dhaliya akhriska ayaa ka mid a. Qof markuu wax akhriyo ee uu mataqaanaaye aada wax u akhriyo ayaa waxaa ku dhalan karta haddii uu ku fiican yahay hibada qoraalka. Qoraalkuna dhaxalka ummadda iyo fikirka ummadda iyo bulshadu sida ay u socoto iyo sida wax u arkayso qaybu markaa ka yahay. Marka labaduba faa'iido badan bay bulshada u leeyihiin. Xadaarad kasta oo dunida soo unkantay ama jirtay, qayb weyn waxaa ka ah waxa loo yaqaano qoraalka. Markaynu eegno Soomaalida, dadkii ugu horreeyey ilbaxnimada keenay, dadkii waxay ahaayeen waxbarashada ugu horgalay ee qoraalka iyo waxyaabahaas sameeyey. Marka labaduba faa'iido weyn bay bulshada u leeyihiin, hadday noqoto dhinacii waxbarashada, hadday noqoto dhinacii ilbaxnimada, hadday noqoto dhinacii hogaaminta iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo waayo wax kasta oo mataqaanaaye hal abuur cusuba qayb bay markaa ka yihiin akhriska iyo qoraalku. Ilbaxnimo kastana waa ta loogu horreysiiyo.